War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu bilaabay: Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku wargelinayaa dhammaan sariflayaasha ruqsadda ka haysta Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland inay dib u cusboonaysiistaan liisamadooda sarifka lacagaha qalaad, iyadoo la raacayo xeer nidaamyaha cusub ee maamulka sarifka lacagaha qalaad, xeer nidaamiye 2024-ka, laga bilaabo maalinta Sabtida ah ee taariikhdu tahay 18-ka bisha Oktoobar sanadka 2025-ka. Sidoo kale, Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu la socodsiinayaa muwaadiniinta kale ee danaynaya qaadashada ruqsadaha cusub ee sarifka lacagaha in isla taariikhda 18-ka Oktoobar sanadka 2025-ka la bilaabi doono qabashada araajida codsigaasi, iyada oo laamaha gobolada dalka qabashada codsiyada cusub ee ruqsadaha sarifka laga qaban doono si waafaqsan shuruudaha iyo habraacyada ku qeexan xeerka Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, xeer lambar 54/2012-ka, qodobkiisa afraad, 69aad, 74aad iyo 75aad, iyo sidoo kale xeer nidaamiyaha maamulka sarifka lacagaha qalaad, xeer nidaamiye lambar 03/2024-ka, cutubkiisa labaad. War saxaafadeedka ka soo baxay Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa ku saxeexan Cabdinaasir Axmed Xirsi, gudoomiyaha Bangiga Dhexe Somaliland.